Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kasta aad joogtaan daafaha caalamka iyo dacalada dunida inteeda kale. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana la soo gaadhay amiintaan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkan waxaa idinla socotinaysa haddii Allaha awooda laydmo anigoo Farduus Faarax. Qodobada wararkeena ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tacsi tiraanyala u diray wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Shukri Xariir Ismaaciil. Xafladda lagu shaacinaya musharaxnimada xildhibaan Awowo u tartamaya golaha wakiilada ee Somaliland oo lagu qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud ayaa eedeymo u soo jeediyay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mandheera Cali Rooba ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda dalka Kenya. Maamulka dugsiga Nuurul Qur'aan ayaa maanta ku dhiirigeliyay ardayda ciyaarta saaxiibtinimada ah ee ka dhexaysa. Komishanka doorashooyinka ayaa maanta madaxweynaha u gudbiyay warqadda iclaaminta doorashooyinka isku sidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Daawadayaal, kuwaas waxay qodobada wararkeena ugu doorka roon lahaatana kusoo dhawaada kuwaasi qaar kalo faahfaahsan.